Shir muhiim ah ayaa maanta ka qabsoomay gudaha xarunta UNHCR ee ku taalla xerada qaxootiga Ifo. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka xerada qaxootiga Ifo, madaxda hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dadaab, iyo qaybo ka mid ah bulshada xerada qaxootiga Ifo. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii xal waara loogu heli lahaa ismaandhaafka ka dhashay arrinta kala saarista dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab, xilli la filayo in xarumaha cunto bixinta dib loo furo, inkastoo dib u dhac toddobaad ah uu ku yimid furitaankooda. Shirka ayaa furmay iyadoo dadka qaxootiga ah ee ku nool xerada qaxootiga Ifo iyo hoggaankuba ay si weyn uga hor yimaadeen qorshaha kala saarista qaxootiga ah, iyagoona ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn isla markaana khatar ku ah midnimada bulshada.
DC-ga, WFP, booliiska, UNHCR, bulshada Ifo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu haddaan nahay chairman iyo chairlady ama saddex afarta kaam, dhowr isbuuc baan soo wada hadlaynay annaga iyo UNHCR iyo DC-ga iyo WFP, waxba kumaanan soo heshiinin. Maanta bulshadii baa fadhido, idinkaa iska leh hadalka, idinkaa iska leh raashinka. Haddaad qaadanaysiin idinkaa idiin taallaa, haddaad diidaysaan idinkaa idiin taallaa. Annaga haddaan nahay chairman iyo chairlady ama aniga chairman ahaan, hadalkayga intaasuu ku egyahay.
Waa reer Ifo. Maanta waa maalin qaxootiga aada u murugaysan yahay. Annagana in badan baan shir wada galnay. DC-ga waxaan ka codsanayaa, in badan baan shir wada galnay, shirkeena waxba kuma heshiiyey. Maanta waxaa hadli bulshadii Ifo, ayagaana wax ka go'aan, ayagaana wax diiday. Annaga haddaad moodaysaan inaan Ifo hortaagana, ma hortaagnin. Waxay naga tahay maanta laga bilaabo waan annaga dadkaan ma hortaagnay. Waxay diidaana waan la yeelnay, waxay yeelaana waan la yeelna.
Shacabweynaha xerada qaxootiga ee Ifo oo uu hogaaminayo Ifo Camp Chairman iyo Ifo Camp Chairlady, Shaqsan Leaderska, wakiilka hay'adda WFP, DC-ga, taliyaha booliiska, AP-da, UNHCR, DRS, chiefafka hay'adaha kale sida RNDO, saxaafadda, majority iyo minority, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta mar dhow nagu soo fool yeelatay ee kala qaybinta bulshada qaxootiga. Waxaa meeshana keenay wax nagu cusub, mana aha marka koowaad, ma aha marka koowaad ee wax cusub xerada u imaado. Mana jirin wax kacdoon ah oo bulshadu ay sidan ugu soo baxdo. Waxaa horey loo jaray Bamba Chakula oo muhiim u ahayd xerada. Waxaa kale oo ayada lagu soo biirtay farasaarka oo raashinka lagu qaadan jiray soo beera, aanay jirin farasaar, laakiin isbeddelka iyo kacdoonka wax keenay. Waxaa la kiciyey sida wax loo qaybiyey oo marka koowaad qalabkii ugu weynaa oo hay'ad international ay gashaa. Dadka kuwa ugu liitay yaa waxaa la siiyey group 3 iyo wax kasii liita, sida indhoolayaasha oo la mid ah ninkaa meesha fadhiya. Dhaguhu naga maqlaa laakiin indhaha waxba kama arko. Kuwa noocaasa isaga la mid ah baa la siiyey group 3 iyo wax kasii liita. Ma dhici karto in ruux qaxooti ah oo qaxootiga waxa laga qaatay keliya u deganaa la dhaho waxba ma lihin, kuwa haystana oo laga yaabo inay wax dabka shidan karaan iyo kuwa aan shidan karinba, dhammaan in dadka qaarna la baahi loo dilo oo la dhaho waxba ma lahdiina, oo raashinka suga inay u deganaayeen loo diido, raashinka loo diido looma lahdiina, kuwa kalena la dhaho waa la siin. Waxaan u aragnay inaysan ahayn kala qaybin ee ay tahay qaxootiga iyo dadka meesha ku dhaqan in la bahalaynayo, bahalnimadaana ay keeni karto waxyaabo qaldan iyo amni darro ay sababi karto, inay sababi kartaan u fahanay. Si aysan u dhicin amni darro, bahalayn iyo weliba inay dadka waddo qaldan ku dhiirigelisan raashin la'aantu, si aysan u dhicin, waxaa nala qumanaatay haddaan nahay dadka qaxootiga ah inaan isku mid ahaano. Raashinka lasoo dhigay sheerasha ee qaxootigu ay indhahooda ku arkaan ee noocyada kala duwan ana si sinaan ah heer walba ha u gaadhay in loo qaato.
In a discussion so that we can come into terms.
Sidaan Dhagaxley iyo Xagardheer ka arkaynay, waxaan arkaynay hanjabaado kala duwan oo aanan ku qanacsanayn. Dadka qaxootiga waxna waa diidi karaa, waxna waa yeeli karaa. Sharciga dowladda aan ku waafaqnahayna wuxuu ogol yahay wixii kugu xunaad ka mudaharaadi karto. Marka DC-ga iyo laamaha ammaanka waxaan leenahay, ra'yiga annaga aan ka hadal le yaa nala cabsi gelin.
In this forum.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay ninka u sarreeya WFP oon hor fadhiya, waxa aad la imaatay wax suuro geli kara iyo wax saxa midna ma aha.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dadaab, gaar ahaan madaxa hay'adda WFP, ayaa shacabka ku booriyay inay deganaan muujiyaan ayna si habsami leh u qaataan cuntada, iyagoona ku nuuxnuuxsaday in kala saarista qaxootiga ay tahay xalka ugu dambeeya ee haatan miiska saaran.
So in a nutshell, we are now talking about differentiated assistance. And this is not the first meeting we are having, and we have had chains of meetings.
Kastaba ha ahaatee, shirka maanta ayaa ku soo dhammaaday isfaham la'aan amaba fashil, iyadoo aan xal rasmi ah laga gaarin arrinta muranka dhalisay. Sidoo kale, maanta ayaa xerada qaxootiga Xagardheere lagu qabtay shir kale oo la mid ah, kaasoo isna ku soo dhammaaday is-afgaran waa. Dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab ayaa si weyn uga hor yimid arrinta kala saarista dadka qaxootiga ah, iyadoona la filayo in maalinta Isniinta dib loo furo xarumaha cunto bixinta. Xasan Nuno Hilowle, Xasan Mucalimo, Raadiyaha iyo Telefishinka Danan, Dadaab.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.